Ururka Haweenka Daryeel ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxa ay sheegeen in ay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan ka dhicin doorashada Somaliland, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxa ay taageero u muujiyeen dhalinyaro dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho oo ka soo jeeda gobolada SSC. Sidoo kale waxa ay baaq u direen beelihii ku dagaalamay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Daryeel, Yurub Maxamed Cali.
Magaalada Muqdisho, jamciyadda dhalinyarada ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka hadleen ee ahaa inaanaan anagu ahayn Somaliland, doorashana aysan ka dhicin dhulkayaga gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Annagu haddaanu horta reer Caymeed nahay, nalama haysto, waa ka madax bannaan nahay, dal xora iyo dad xora baanu nahay. Sool iyo Sanaagna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa sida yadaa iyo si kasii ballaadhan inay nabadgelyo iyo madax bannaani u helaan. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhalatay ayaanu taxsiisinaynaa oo aanu berber taagannahay. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan Sool iyo Cayn, waxgaradka ku nool, aqoon-yahanka ku nool, cuqaasha ku nool baan 100% soo dhaweynayaa sida sharafta leh, odaytinimada leh, qiimaha leh ee ay uga shaqeeyaan deegaamadooda nabad.
Maamulka Khaatumo State of Soomaaliyaanu nahay, waxaanu u dhalannay gobolada SSC. Waxa weyaan masiirka yaga waxaa ka talinaya ragga yaga inta xalaasha ah. Nama metelo nin horgala oo raba inuu isagu dantiisa dadka reer SSC ku dirqiyo. Nama metelo nin leh waxaan ahay Somaliland isaga oo u dhashay gobolada SSC. Nama metelo nin leh isagoo u dhashay gobolada SSC waxaan ahay Puntland. Waxaana metela ciddii masiirkayaga u taagan ama horumarinaysa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan soo dhoweynayaa nabaddii ka dhacday gobolka Cayn. Nabadayntii raggu ay ku tuuntuunsadeen, Ilaahay ha barakeeyo. Culimo awdiin, codkar, indheergarad, maxay hayday, caaqilo, samadoonno, Ilaahay ha barakeeyo ee ay ka geysteen. Ilaahay shukran calaa waajib, wixii Ilaahay dadkooda mas-uuliyaddii u saaray sharafta ay ka geysteen baan soo dhaweynaya. Waxaana leeyahay Ilaahayow colaadda ha nagu soo celin, ragga yagana Ilah afgaransii baan leeyahay. Waxaan kale oo u gudbayaa colaadda ka taagan Dhabardalool. Dhabardalool waxa weeye dadkiina la dhashay dhiigga yaga ahaa weeye. Gogoshiina waxaa la dhigay baa layidhi Yagoori iyo Adhi Caddeeya mid ahaan baa la dhigayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal oo ilmaadeerayaal, dadkii aanu la dhalannay ee dhiigga yaga ahayow, waxaan leeyahay Siyaad Maxamuudow samaha ka taliya. Siyaad Maxamuudow kala maarmi maysaan. Siyaad Maxamuudow aabbihii hooya idin dhalay. Siyaad Maxamuudow dhulku idin kala go'i maayo. Siyaad Maxamuudow kala go'i maysaan. Ilaahay baa iskiin baday, walaalaad tihiin. Waxaan leeyahay raggii hore yaan rag lagu darin, raggii inaga tegay ee inaga dhintay yaan rag lagu darin baan leeyahay. Dhawaaqii gabayga waatan cidlaa iska dhigay, dhawaaqii gabayga waatan cidlaa iska dhigay, intaan ka dhiliiday qalbigu ku dhaadanaa, dhabbadiyaan marin jiriyo dhabinkuu lahaa, dhowr sanaba waanigii dhaafayee ka tegay, dhowr sanaba waanigii dhaafayee ka tegay. Wixiise igu dhaliyey baan dhabu caddaynayaa, wixii igu dhaliyey baan dhabu caddaynayaa. Alla Dhulbahantow hadalkan ku dhammaystire, Dhulbaahantow hadalkan ku dhammaystire. Bishii dhalataba dhawaaq xogle baan maqlaa, bishii dhalataba dhawaaq xogle baan maqlaa, dhig la daadinayo iyo dhabar jabaan arkaa.
Dhiig la daadinayo iyo dhabar jabaan arkaa, dhalashadiiyo goddheer lagu ridaan arkaa, dhaliishiin oo dhabbada tallabaan arkaa. Dhulbahantow hadalkan ku dhammaystire, colaadaha yaa dhexdhigay dhuuxa reer Siciid, dhambaalka colaadayaa dhisha kuugu shubay. Alla maxaa isma dhaanto iyo idinka dhigay dhasheed. Dhulbaahantow hadalkan ku dhammaystire, dhulbaahantow hadalkan ku dhammaystire, colaadaha yaa dhexdhigay dhuuxa reer Siciid, dhambaalka colaadayaa dhisha kuugu shubay. Alla maxaa isma dhaanto iyo idinka dhigay dhasheed. Bishii dhalataba dhawaaq xogle baan maqlaa, dhiig la daadinayo iyo dhabar jabbaan arkaa, dhaawaciyo mayd la soo dhigayo baan arkaa, erga la soo dhoobo dhaxan jiifta baan arkaa, odayadii dhaqankan la dhegaysan baan arkaa, dhegihii maqalkiiyo caqliga dhoohan baan arkaa. Dhegihii maqalkiiyo caqliga dhoohan baan arkaa. Alla iyagu isu dhiiranayo isdhiibiyoga, alla ninkii dhaqdhaqaaqle xabadoodu dhiigiyoga, dhirbaxadooduna sokeeyaha ku dhiciyoga, dhurbaxadooduna sokeeyaha ku dhiciyoga. War miyuu dhergayaa ninkii dhiig walaalkii galay? Miyuu dhergayaa ninkii dhiig walaalkii galay? Dhalashadeenniyo miyay guurayaan dhulkani? Dhalashadeen iyo miyay guurayaan dhulkani? Dhulbaahantow hadalkan ku dhammaystire, coladahayaa dhexdhigay dhuuxa reer Siciid, dhambaalka colaadayaa dhisha kuugu shubay. War maxaa isma dhaanto iyo idinka dhigay dhasheed? Maxaa isma dhaanto iyo idinka dhigay dhasheed? Dhumucdii Maxamuud Garaadan ku dhaadan jiray, dhumucdii Maxamuud Garaadan ku dhaadan jiray, iyagoo isku dhiigahoo abba quurihii dhalay, hooyo naska u dhigto aan dhulkala lahayn, iyagoo isku dhiigahoo abba quurihii dhalay, hooyo naaska u dhigto aan dhulkala lahayn. Nugaaliyo dhoodiyina dhaxal awoowe tahay, dhabar dalooloo dhulkabata ugu liidataa, maanu dhowrayn inaad dhiig ku daadisaa. Dhabar dalooloo dhulkabata ugu liidataa, dhagi bannaan weeye oo aan waxbaba dhexool, wardhal bannaan weeye oo aan waxbaba dhexool, ma aanu dhowrayn inaad dhiig ku daadisaan. Colaad wiilkuma dhashee waa ku dhimanayaa, Ilaahay baan idinku dharshe dagaalka dhiga. Ilaahay baan idinku dhaarshe colaada dhiga, oo Ilaahay baan idinku dhaarshe colaada dhiga, wixii dhacay dhaafa oo nabadda dheeli tira.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta.
Iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.